Deeqdan raashinka ah oo uu kusoo deeqay boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, taasi oo ay fulinaysay qaybta u qaabilsan Afrika Markas Binu Salmaan, si ay u gaadhsiiso dadka danyartaa bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaanay gaadhsiiyeen Markaska Binu Salmaan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa 100 qoys oo raashin dhammaystiran ah, taasi oo ay ugu tala galeen in lagaga qayb qaato afurinta bisha barakaysan ee Rabadaan caruurta ku jira xarunta agoomaha. Waxaana madashaasi ugu horeyn hadal ka jeediyey Yuusuf Dakhli Alluushi oo ah ku-xigeenka Markas Binu Salmaan ee Afrika. Waxaanu sheegay inaanay tani noqon doonin tii ugu dambeysay, ay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan xarunta agoomaha. Waxaa isaguna geestiisa halkaasi hadal ka jeediyey Siciid Cabdi Gaboobe oo ka tirsan hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland. Waxaanu ka waramay doorka Markaska Binu Salmaan uu ku leeyahay deeqaha. Waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey mas-uul ku hadlayay magaca xarunta agoomaha oo ka guddoomay deeqdaasi raashinka ah, hadallo mahadnaqana halkaasi ka jeediyey. Geesta kale, Markas Binu Salmaan ee Afrika waxa uu deeqo kala duwan gaadhsiiyey degmooyinka Daarasalaam iyo Faraweyne oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, waxaanay deeq gaadhsiiyeen 800 oo qoys oo ku kala nool labadaasi degmo. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta deeqdan gaadhsiiyey labadaasi degmo.
Socda hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka. Maanta goobtanan joogno waa degmada Daarusalaam. 400 oo qoys ayaa dadkii u baahnaa ayaa loo qaybinayey. Mahad gaara waxaan u mahadinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa ku xigta maamulka degmada, annagoo raashinka markhaati ka ah ee toddobada item ah ee quruxda badan.
Waxaan u taagannahay qaybinta 400 oo qoys aan u qaybinayno cuntadan Ramadaanka loogu talagalay oo ay bixisay, uu bixiyey Markaska Malik Salmaan gargaarka degdega ah ee magaalada Riyaad ku yaalla, ayna soo gudbisay ururka Islaamka xafiiskiisa Bariga Africa uu soo gudbiyey oo halkan keenay. Waxaanan ayna nalana kaalmaynayeen hay-adda ka hortagga dabiiciga ah ee Somaliland. Cuntadaas oo ka kooban toddoba qaybood oo qoys walba uu helayo toddoba nooc: bariis iyo daqiiq iyo baasto iyo sonkor iyo faasuuliya iyo saliid iyo timir ka kooban, oo aan maanta halka kan ku qaybinayno.
Sacuudi Carabiya oo ugu raashin u sida dadka reer Somaliland si ay u afuriso 400 oo qoys baanu magaalada degmada Faraweyne ay u sidaan.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey guddoomiyaasha degmooyinka Daarasalaam iyo Faraweyne.
Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta sharafta leh ee halkan noogu yimi xaruntii degmada Daarasalaam. Waxaan uga mahadnaqaynaa deeqda raashinka ah ee sidaa wadajirka ay noogu keeneen. Deeqda raashinka ay noo keeneen tiradeedu waxa weeye 400 oo qoys.
Ugu mahadnaqaynaa hay-adda Malakul Sacuud, Malakul Salmaan ee deeqda raashinka iyo qalabka alaabta toddobada say ee afurka ka koobanna soo gaadhsiisay, runtii oo ay u baahnaayeen dadka deegaankani oo aad iyo aad dad aad iyo aad u tucufa ah.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.